Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladaha UK iyo Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Boris Johnson iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, ayaa ka hadlay musiibada dabka ee ku habsatay suuqa ugu weyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ra'iisul Wasaaraha UK ayaana sheegay inuu aad uga xun yahay isla markaana la murugoonayo shacabweynaha Somaliland ee ku hantida beelay. Waxaanu sheegay in dowladda UK ay diyaar la tahay wixii ay ku tarayso dadaalada dib u dhiska Somaliland. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu la tiiraanyeysan yahay shacabweynaha Somaliland dhibaatada dabka ee ku habsatay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa iyaguna khadka telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo la wadaagay tiiraanyada iyo sidoo kale dareenka naxdinta leh ee ku gadaaman suuqa weyn ee Waaheen ee uu dabku qabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna sidoo kale sheegay inuu ka naxsan yahay dhibaatada dabka ee ku habsatay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Qoraal ay madaxtooyada Soomaaliya ku baahisay barta Facebooka ayaana lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aad uga naxsan yahay dabkaasi ka dhacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.